Horyaal TV, wararka dhinaca carwada 10aad ee Somaliland, Hotel Mansoor, fari kama qodna. Shirkadda Afgal Construction and Real Estate waa markii ugu horraysay ee Somaliland lagu arko guri dhisan oo qiimihiisu aad u jaban yahay, isla markaana ay furaha shirkadda Afgal Construction Real Estate ay ku wareejiso dadka shicibka ee markhtigaasi laga iibinayo. Si aannu arrimahaasi wax uga ogaanno carwada, waxaa halkan hortayda fadhiya Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Faarax Sugaal, injineerka ama mas-uulka ugu sarreeya Afgal Construction. Horyaal TV ku soo dhowow, Cabdirasaaq.
Waan dhaweeyey, Cumar, aad iyo aad. Horyaal TV aad iyo aad baan ugu dhowaayey. Carwada 10aad ee rugta ganacsiga Somaliland ay ku qabatay ganacsatada isku baratay iyo macaamiisheedu halkan nugu yimaadeen. Doorka waxaan ku soo kordhinay shirkadda Afgal Company, Afgal Construction and Real Estate, qayb real estate-ka soo bandhignay guryo qiimo wanaagsana oo tayo saraysa oo aad u casriya. Waa markii koowaad ay ka dhacday in guri waxaanu keennay ajnabi, Kenyatiin iyo Hindi iyo Bangaladesh baan keennay. Injineerkayga koowaad waa Kenyaati, halka buu fadhiyaa. Guryo waxay markii aanu la tashannay guryahan qaaliga ah ee waddanka ee dadkuna dadkeennu waa iska waa shaqaalay u badan yihiin dadkeennu, dad magaranaysaa wax yar urureeya. Qofku waa inuu kirada, waxyaalaha kirada laga baxo. Guryo aad u jaban oo 48,000-a oo shirkadda kuu diyaarisay furaha.
Guri dhisan in halkaan kaa dhex galo, Cabdirasaaq, ma guri dhisan oo 48,000-a oo qofka furaha lagu wareejinayo ayay samaysaa shirkaddiinnan Afgal Construction and Real Estate?
Yes, waxay ku soo bandhigtay guryo dhisan ayaan waddanka ku soo kordhinay oo dhisan oo shirkaddu iibinayso. Gurigii qofkii markii hore dadkan dadku injineerada laisla kadeedmi jiray, imika guri diyaarsan oo furaha aad qaadanayso isagoo kuu diyaarsan 48,000-na ayaan soo kordhinay. Waana guri afar qola, kijadii, fadhigii, gaalgaadhi baa gelaya, ku filan qoys dhan ku filan. Waxayna ka dhisan yihiin iminka shirkaddu waxay ka diyaarisay Jigjiga Yar, Jigjiga Yar bay ka diyaarisay oo ka mid yihiin garoonka Baxsane dhowr iyo 20 guri.
Guryihii ku diyaar yihiin.
Guryihii ku diyaar yihiin.
Maasha Allah.
Dhowr iyo 20 guri baan ka dhisnay garoonka Baxsane agtiisa oo Jigjiga Yara. Magaalooyinka kale Hargeysana iminkaan diyaarinaa, imika Garaan Xaddi, masaajidkan Faadima agtiisa ayaan ka wadnaa dhowr iyo 10 guri, badankooga la iibsaday, qaarna yaalaan. Guryaha 48,000-ka kuna iyo guryo 70 kuna. Guryaha ayagu waxay kale ku soo kordhiyeen waddanka oo markii koowaada berked qaadda 60 foosto ayay leeyihiin guryuhu. Biyaha roobka ayay ka faa'iideeyeen, biyihii roobka iska khasaari jiray ayaa berked nidaam filtera ayay soo kordhiyeen. Biyaha uskagana dibadday u saarayaan, biyaha nadiifta ahna.
Kadib waxaa laga samaynayaa bartii baarkinka ee gaadhiga ee daaradda.
Gaadhiga. Gaadhiga.
Ayaa hoostiisa laga samaynaya barkad.
Gaadhigu dul maraya.
Maasha Allah. Markaa biyihii roobkaa laga faa'iideynaya.
Biyihii roobkaa laga faa'iideynaya, biyihii roobkaa laga faa'iideynaya. Waana 60 foosto, waana biyaha uskagaana dibaddu saaraya. Marka biyuhu nadiifta ahna barkaday ku gelayaan, biyihii aad shubanaysay waxaasaad ka raysanaysaa. Hababka kale casrigaa soo kordhinay waxa weeye guryihi gudihii oo hab casri aan samaynay, fadhigii oo kale, suuliyadoo kale, nidaam casri oo 2023-ka la tallaabsanaya ayaanu keennay. Adeeg walba gurigii waad ka dhex helaysaa, internetkii waad ka helaysaa, kamaradii baad ka helaysaa. Guriga qofka albaabka dibadda qaraacaya waxaad ogaanaysaa inuu magaranaysaa kamaradu macaley magaranaysaa oo ku xidhan
halkaas. CCTV idinkaa usii samaynaya.
Annagaa samayn oo ugu talagelayna guryo casriya oo u dhexeeya.
Soo qaadanaya.
Qofka alaabta soo qaadanaya.
Iyo carruurtii.
Iyo carruurtii. Wax kale oo laga baaray tacab badan iyo dadkii haysteen iyo maxaybaa tacab badan, habkii ugu casrisanaa ayay shirkaddu kugu soo kordhisay. Markaa ku soo dhowaada magaalooyinka kale Hargeysa ka tirsanna waan ku soo kordhoweyn doonaa, sida Masallaha, sida Isha Boorama, magaranaysaa Hargeysa oo dhan in insha Allah iyo gobolladaba
Waayo, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay in barkad weyn looga samaynayo halkii gaadhigu soo gelayey ee baarkinkii dibadda ee daaraddii dibadda. Xagga hoose laga qoraya underground barkada. Barkaddaasi biyihii roobkaa ku dhacaya. Ma filter sifaynaya oo kala sifaynaya biyaha wasakhdii iyo wixii xareeddii oo biyihii ka dhigaya biyo kuwii la cabaya wakaaladda ayaa lagu xidhaya filterka amiya?
Filter sababta lagu xidhayo, filter baa lagu xidhi doonaa. Filterka ay nimanka soo kordhiyeen, nimankan ajnabiga ee ay soo kordhiyeen, nidaam casriga ee waddanka ku cusub. Filterkaas biyaha uskagaa dibadda u saaraya, biyaha nadiifta ah ayuunbaa berkadda biyaha kuu gelaya berkadda. Biyihii booyadda ay shoonaysay iyo wixiina waad ka raysanaysaa. Waa guryo tayadeedu sarayso, haba casriga loo dhisay, aan la kala shaxaadin,